Madaxweyne Biixi xilalka hoggaanka booliiska ka bannaanaaday ma uga faa'iidaysan doonaa isku shaandhayn uu ku sameeyo xukuumaddiisa? Xukuumadda iyo bulshada Somalilandba waxay saacadihii u dambeeyey ku mashquulsanaayeen baroordiiqda iyo tacsida taliyihii ciidamada bilayska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid, kaasi oo aas qaran loogu sameeyey xabaalaha koonfurta magaalada Hargeysa. Booliiska Somaliland ayaa iyagu ahaa kuwa sida gaarka ah u tabay geerida taliyahoodii marxuum Fadal. Marka laga yimaado qoyska, sidoo kale waxaa xusid mudan geeridii naxdinta lahayd ee ku timid taliya Fadal in loo baajiyey xuska munaasibadda 3da Noofembar oo ku beegan sanad guuradii 26aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada bilayska Somaliland, taasi oo qabanqaabadeeda bilihii u dambeeyey laga shaqaynayey. Allaha u naxariistee, taliya Fadalna uu qayb ka ahaa. Allaha u naxariistay geerida ku timid taliyihii ciidamada bilayska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo mas-uul qaranka Somaliland muddo dheer usoo shaqeeyey ahaa, islamarkaana ku dhowaad 10kii sanne ee u dambeeyey madax usoo ahaa ciidamada bilayska Somaliland, ayaa maalinnimadii shalay oo Sabti ahayd si maamuus qarana loogu aasay magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, taliya ku-xigeenkii cusbaa, Sarreeye Guuto Faarax Maxamed Siniile, oo muddo ku siman 2 toddobaad xilkaasi uun hayay, ayaa isagana xaalad caafimaad darteed loo dhigay cisbitaal Hargeysa ku yaala, kaasi oo caafimaadkiisa lagula tacaalayo. Arrimahani ayaa la saadaalinayaa inay soo dedejiyaan in Madaxweyne Biixi uga faa'iidaysto fursadda buuxinta xilalka isku shaandhayn ballaadhan oo marar badan laga dhur sugayay inuu mar uun xukuumaddiisa laba jirsatay ku sameeyo, iyadoo aanay dhicin muddadii in Madaxweyne Biixi uu sameeyo isku shaandhayntii shacabku sida weyn ugu dhegtaagayeen, sida looga bartay madaxweynihii isaga ka horreeyey, Axmed Silaanyo ee xisbiga Kulmiye. Dadka ka agdhow xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ayaa rumaysan in lagama maarmaan ay tahay in madaxweynuhu uu isbeddel ku sameeyo xukuumaddiisa 2da sanno baarka la gashay, waxaanay u arkaan in ay tani tahay fursad Madaxweyne Biixi uga faa'iidaysan karo ugu yaraan isku shaandhayn ay shacabku dareemaan. Sidoo kalena xaaladda siyaasadeed ee laba jirsatay ee soo jiitamaysay tan iyo natiijadii doorashada ee 2017 ay u noqon karto inuu uga faa'iidaysto si uu u daboolo xurgufaha siyaasadeed iyo xanafta doorashada. Balse natiijooyinka fursadahani waxay ku xidhan yihiin go'aanada madaxweynuhu qaato saacadaha iyo maalmaha fooda nagu soo hayo.